Kaarka tolnimada ee kolka loo baahdana lasoo saaray, kolka laga tegana meel shii la doono lagu dhacayo, inay ka koraan oy waxay leeyihiin oo iyagu ay ku suntan yihiin oo loogu magacaabo oo astaan loogu sameeyo. Oo shalay toole moogtahay gobolka aan kasoo jeeday xeebta calanka gaal dibaabada wata oo kaara wata iyo calan laga ritay. Waxaa ka ridatay dhalinyar beexay iyo dumar iyo hooyooyin. Laascaano inankii yaraa iyo dadkii kacay ee dumarka dhagaxa tuurayay bilaadan 9 ku dhashay haayeen, iyaka 20na kuma dhalan, kuwana 9 kumay dhalan. Waxa Itoobiyaanka calanka ka rita waa Soomaali, waxa Afrika gunteeda ka dagaalama waa Soomaali. Marka kuwaasay lamid yihiin in 33 sannadood ay kelmadaha ay isticmaalayaan ilaa maanta awaagu ku baryin. Waan ka xumahay, laakiin dhalinyarta waxaan leeyahay ka ugu horeeya ee astaanta leh waa ka moogtahay mowqifka goosta iyo iyagoo isku duuban ay yidhaahdaan: anaka waxaad nagu matashaa gobolka, gobolkayguna waan isku filannahe, maxaa anaka noo tali, kaasaan anaka nagu suntan.
Aad iyo aad.
Laakiin kani dee ari daasad kama ilbaxo. Beri waa 24 saacadood waxa ugaas kaa xiga.
Absolutely.
24 saacadood bay ku jirtaa gobolka Awdal gacmahooga taladoodu. Bacda 24 saacadood waxa gacantooda ay waaga berigiisa ku jira, nin kale inay u daba fadhiisan baan leeyahay, ninna inay ka baryootami. Shoomeer weeyaan, bilaa shaqaa, gobolkiisii dhex taagan, wax alle wax ka galay ma jirto. Ninka baayac mushtarka ee gobolkiisii dukaanada Hargeysa ilaashanay waxba kama gelin. Maalinkuu shilinka u doontana albaabka kasoo xidhanaya. Marka si beritoole isagu uu noqdo baayac mushtarka iyo ninka ugu sarreeya iyo sargaalka ugu sarreeya ee Baki iyo moogtahay Lughaye iyo Saylac kasoo baxee taliya yidhaahda tan waan usoo dhintay.
Aad iyo
Beri 24-kaa saacadood baa kaa xigaan leeyaan. Fariintaasaan u farayaa dhalinyarta. Waan ka baxay.
Afrin aad u qiimo badan, aad u culus, maasha Allah, aad baa umahadsantahay. Waxaan siinaynaa Khalid, rajada aad qabtaa waa intee leegta?
Lajano laba kelmadood ma ka dhiibtaa?
Oo ku siinaynaa ninkaas ka soo reebi kaadi.
Waa soo.
Khalid, ma gudaha joogtaa aarka adigu reer Nuurow?
Ma layga horeeya?
Ay, gudahaba joogay, dibaddaa joogaa.
Aad baa umahadsantahay. Okay, Khalid, soo dhowow.
Ugaas, aad baan idin salaamayaa adiga mataqaanaa tolkaba inta meesha saaranba. Kolley horta dee anu maanta waxaan aaminsanahay rajadeenu mataqaanaa ninka Maxamed Abiib bay ku xidhan tahay inuu ma garanaysaa maxay haydeen. Kolley Hargeysa shalay markuu joogay oo ka dhex hadlayay, horta wuxuu yidhi mataqaanaa anu dadkaygaan la tashanayaa. Dee kolley siduu hadalladiisu u dhacayeen, marka aduu waxyaabo badan oo qarinayana dee wuu jirtaa oo yacnihu dee isla markaa halkaa uu ka dhex sheegi karin. Laakiin xalay xitaa waxaa lagu soo dhaweeyey ma garanaysaa magaalada maxay ahaydeen degmada Gabiley baa lagu soo dhaweeyey, isagoo weliba mataqaanaa ma hadline uu dee cadhaysnaayo ma garanaysaa shacab dadkii soo dhaweeyey waxbaa mataqaanaa adu dee gada buursigeeni iyo waxbaa soo dhaweeyey. Dee run ahaantii wax calana dee laguma soo dhaweyn halkaaba oo ma garanaysaa meel hoolaa lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Uu ka yar hadlay oo dee adu xoogaaba uu maxay ahaydeen ka yar jeediyey khudbado, wuxuu la hadlay dee dadkiis iyo waxbuu la hadlayey. Aduu insha Allah dee beri toole aduu ma garanaysaa ninkaasay ku xidhan tahay bal siduu u hadlo.
Hadalkiisa maxaa kaaga baxay in adeer? Ma dhegeysanano hadalkaasi.
In adeer anu hadalkiisa dee horta waxa iga baxay wuxuu yidhi dad anigu dalkaygaan la tashanayaa buu yidhi. Insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo sabtidan wuxuu yidhi gobolkayga tegayaa. Xitaa waxaa hadleen iyo hooyooyinkii gadabursiba xitaa shalay tole iyaguna hadlay oo si adag u hadlay oo ma garanaysaa yidhi lahaa inankayga aad baan usoo dhaweynaynaa. Maxay ahaydeen dee halkanaan ma garanaysaa maxay ahaydeen haddii loo hanjabayaba halkanaan iyagu mataqaanaa adaga wax ka dhiganaynaaba inankayga yaxbay lahaayeen. Dee markaan waxaan aaminsanahay maanta rajada ma garanaysaa gadabuursi maanta ninkaas unbay ku xidhan tahay. Odagii xitaa waxaan arkayay isaguna iisoo sheeg odagii Faysal Cali Waraabe isaguna shalay soo hadlayoo lahaa ninka yaana la fogeyn.
Waan dhegeystaa.
Garanaysaa maxay ahaydeen ninka ma garanaysaa yaanan xilka laga qaadin, ma garanaysaa maxay ahaydeen ma garanaysaa ninka yaan la fogeyne u dejiyo ma garanaysaa maxay ahaydeen xilka iyo ha ka xayoobina. Aduu dee baqdin buu sii muujinaya odaygii Faysal Cali Waraabana. Dee odaygaasna mar walbuu hadlayo horta wuxuu sheegaa un moogtahay sirta maxay haydeen reerkuga ku jirtonbu mar walba sheegaa.
Ma og tahay?
Inaad wax ma ku sheegaa? Yaa hadlaya ikaadiyo inaadan macano.
Iidka adeer.
Reerka Isaaq waxba kuma ogola. Runta kuu sheegay, haddan kuu sheegay.
Waa balhaaye, markaaga suga muhudhka galbal adeer haaye.
Adoo gudbisaa walaalkii aad tahay, waxba kuma ogola.
Ninkan waayo horta hadlaya.
Daayena waa nin maraxane, daaye daaye.
Haa, rabtii yar gulmuudhka markaaga yar qaado. Marka kolley de anugu ugaaso
De meesha Gadabuusi baa ku hadlaya, maxaa dhex na dhex dhigay ninkan?
Daaya inaad waa saaxiib anu ila joogay, daaya.
Daayeenka.
Inanka daaya daaya, inanka hoo daaya. Waxaan ku yidhi isaguna dee fikradiisa isagana insha Allah wuxuu nagu darsanayo maxay haydaha qaatay.
Inaynu kacnoona iyuu rabaa ninku tolnimu inoogu yimiday inaan kac in
Aad iyo aad waxaan jecelahay inaad waa yaro mashquulsanaa. Waxaan jecelahay waan ku siinayaa Cabdiweli, waa siinaynaa. Waxa weye qofka walaalkahaya ee quruxdaada jecel. Dabcan caqligu wuxuu ku siinaya inaad soo dhaweyso. Haa, in Gadabuursi quruxsanaado, Awdal State of Soomaaliya la helo, qof kasta oo Soomaaliyeed oo jecel waxaan leenahay welcome, waan kuu jeceyl badan nahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Haa, waa in taa la qaataa, waa inaad fahmi kartaan waxa weeye qofka ku rabana gacanta loo taagaa oo waa gacanta la qabtaa, qofka ku diidana waxaa la jiri diiday waxyeele waa waana jiraya halkaad ii joogsataan ku jirsanaya. Marka dhib ma leh inaad waxa weeye qof kastoo Soomaaliyeed oo aragtay inugu diri karaa waxa weeye mushkilad ma leh. Waxaan siinaynaa Sihaam, inaad siinaynaa iyadu waxa weeye maxaad u aragtaa rajada aad qabtaa maxay tahay? Ka hadal rajada aad qabto. Mise arka ka soo horreeya arka qaado.
Hal daqiiqo wax ka yar fikraddeeda ma ka dhiibtaa? Waan sii baxayaa.
Haye, waayo qaado.
Di horta waxaan u malanayaa meesha waxaa laga hadlaya qof kasta waxa weye fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, soo maaha? Marka laga imaado macnaha in wada saareen dhalinyarta reer Awdal.
Macnaha Inagu maxay rajada aan qabnaa maxay tahay, maadaama ummaddii Soomaaliyeed kala guratay oo qolo kastaaba ha dhargoodii gooni u karsadeen?
Diyo anugu fikir ahaan Anigu
Adigoo Gadabuursiya, rajada aad qabtaa maxay tahay, rajada filanaysa?
Diyo horta kolley horta fikir ahaan iyo waxaan aaminsanay inaan ka hadlaa qurux badan. Ni horta tolka waa islaam, dhalinyarta meesha ku jirta iyo hablaha meesha ku jira qurux badan. Talabaad niyow, maanta maalintii hadalka jilicsan iyo waxa weeye hadallada aan meel gaadhayn las odhanayay ambaan is odhanayna maaha, ma fahantiin? Beri toolana waxa weeye inaabay Booram weyman doonaa haddoo la idhaahdo qofkii ku rajo weyn ama qofkii niyadiisa ay ku jirto in inaabay siiro degan oo hadlo, dhalinyarta meesha joogtaan axbada lagu ridin. Waxa weeye qofkaas qof samaroon dhiig samaroon le maaha. Beri toole qof kasta waa inuu ku tashadaa, weliba dhalinyarta waddanka joogtaan hadlaya, waa inuu ku tashadaa in halkaas dhibaata ka dhacdo oo ah waxa weeye in dhulkeena waxa weeye aan aayar goosanno, dhulkeena aan maamulano. Sanadkan reerka keliya reerka hoos nool waa inaga haddii xaq laga hadlo weeye. Marka aniyow mid baan leeyahay, beri toole insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, dhalinyarta waddanka joogta dhammaan waxa weeye foodaha kiciyaan, askarta hala dagaalaan, qoryaha ka xoogaan, xiniyahooga ha koraan, ma fahanteen? Aadna waan islaamaya niyo, intaasa ku darsanaya.
Aad ba umahadsantay wallahi. Ni waxaan insha Allah waxa weeye inankii maanta dhaweyta ku dhaawacmay, waxa weeye waqtigii Faysal Xabeeb, inankii sargaalka ahaa ee Looyacdo lagu dilay. Doqonta waxaan ka baqayaa in cunfiga iyo naxliga xumaatada loo qabo lagaga faa'iidaysto, xabad nool nool loo adeegsado. Laakiin waa wax caadiya oo wax kuusha ku dhaweeya nolosha. Waxa weeye dabcan weygeedaa inaad dhimato iyo inaad noolaato labadaba, iyadoo ay taa tahay. Marka waxa weeye berrito ole waa maalin weyn haa.
Boorama in badan in laga dilaayay inaga dan inoo tahay in badan.
Boorama Adeer.
Mid iyo laba.
Ha, Boorama oo dhan baa dhaqaaqi doonta, waa laiskugu soo bixi doonaa. Inankaasi waxa weeye ha la soo dhaweeye dabcan, waxa weeye Maxamed Abiib ha la tuso inuu nin rijaala oo geesi oo sujaac oo ku dhac leeyahay, laakiin hadal qiimo leh oo wanaagsan isaga laftigiisu inuu meesha la tago oo dadkiisa waxa weeye dabcan uu qish siiyo xataa lafteeda, maadaama ceelka guntiisa ku jiro, oo uga warramo sida xaalku yahay, in maanta qolo kastaaba is aashaqday, dib u eegis ku sameeyey wixii ka qaldamay, Gadabuursina uu Gadabuursi ahaanayo, baaqi buu oo qabiilkeenu ahaanaya, reerka Gadabuursi baaqi buu ahaanaya. Dad adigu tagto waa hadhaya oo dunida tan baaqi buu ku ahaanaya. Iyadoo ay taa tahay, waxa quruxsan ee deegaankeena iyo dadkeennaba u quruxsan qof kastoo Gadabuursi inuu aashaqo oo waajib saaran diini iyo maadiba. Marka insha Allah waxaan siinaynaa in Sihaam baan siinaynaa. Sihaamey, rajadaad qabtaa maxay tahay? Soo dhow, gabadh Gadabuursi, soo dhoweeye. Muud ka soo baxayn adeer.
Haa ugaas.
Soo dhow, maxaad maanta adduunku waa isbedelay.
Maxaad ka hadlayseen?
Qarrada geeska
Anuu iminkaabaan inii soo galay, bal waa ni dhegaysane, bal anila qabsadee.
dhagaad Dhagaad furaysataayo markay noqoto Gadabuursi waxa weeye meel kale aad ka hilaacdaayo, waxa weeye sawir yar oo fool xun baad la timaadaayo.
Gadabuursi maxaa helay dee? Waa dee adigu qolkaaga waa laga ooyaa une, maxaad kalood ka shaqaysid? Bal waa ni dhegaysana wad bal hay.
Su-aal baan ku weydiin, adiga ku taagan tahay imika waqtigan xaadirka la joogo.
Haa.
Gadabursi bay ka shidan tahay. Qof kastoo Gadabursiye waxaa la weydiinaya maxaa inoo
Ugaasow, qoladii baalka ku haysay naga tuurtaa bay hayaan moogta.
Mayto tuurinay daaya.
Hoosta hoosta ka wada mudaharaadaya.
Waa Gadabursi waxa weeye qofka xun iyo qofka wanaagsanba waxa weeye dabcan dee inagu bay nahaanaya. Ma Ilaah bay inoo dooranaya? Yaa inoo dooranaya? Cid inoo dooranaysaa ma jirtee.
Haye, maxaa ka hadlayseen inaada?
Saamiinba waa Waxaan ka hadlaynaa maadaama dadka kala tegeen oo qabiil kastaaba yidhi anigu qabiilkaasaan ahoo qabiilnimadeedaan fuulayaa oo reernimada dee ummadda Ilaahay Soomaaliyeed qolo kastaaba isteed bay samaysatay.
Iyaa kala tegey?
Markaa rajada aynu qabno baynu isweydiinaynaa, maxaynu rajada kuu muuqata maxay tahay maadaama dowladoodu
Maxaa
Iyada maad weydiisay yaad loo kugu xidhan tahay baa tiraadi.
Yaa?
Siinaya, waa siinaya.
Yaad loo kugu xidhan tahay adigu?
Anigu
Ha.
Anigu waxaan ugu xidhanahay maxaan ku idhaahdayey, xusbiga Hilaaca baan ahay anigu. Maalintuu kaasi meeshuu nageeyo unbaan anu ahaye. Ku socda anigu ninkaa ooyaya kama hadlee.
Oyahay waa kuma inaad ii daayo gabadha inaad ertaan ana warsanayay. Waxaa la yidhi mataqaanaa qoom halaagsamayay Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaraa.
Ugaas Ugaas war ku qolayada mataqaanaa la socota.
Iyo ikaadi iyo waa mashkixinaya, waa mashkixinaya oo Saama waa mashkixinaya. In badan waxay tidhahdaa waa afhayeenka Daarood bay tidhahdaa. Marka waxaan isweydiiyey in adeertaa aniyo maxay dhibsatay waxa kanay dee waa Soomaali sooma waa Soomaali dabcan ah.
Dee soo kan meesha kula fadhiya Gadabuusi baa ka wada hadlaya meeshe.
Waa nin Soomaaliyeed oo waajib baa ka saaran dabcan inuu teena ka hadlo, anigu tooda waan ka hadlaa.
Sooma yaa Sheekoy ku macaa Soomaali waxa la yidhaha Soomaali way kala tagtay.
Ugaas waxaan qiima lahaynaa qiima u yeelanay naga daawo ka boodinanta.
Qiimo caadi.
Ku soco, waan ni dhegaysanaya. Amba iska kay dhulkay dhegda caadigiini.
Dhegeysa, waan ku dhigi maynaa dad doono meenaan kugu xidhaynaa oo ku qarxinaynaa gebigaagabe dhigaagaan leenahay le.
Haye, ku socoynaade.
Waxa wanaagsan dhegeysa inaad shaydaanka naar waxa weeye reerkaagan nacaybshaan lagu geliyaa dhan oo ma garan karo.
Haye.
Waxa weeye haddii aad xataa nin oo waxa weeye ninkaaga yahay dhaqashadaadu leeyahay dhiiggaaga ma leh, waxaa tahay baad ahaanaysaa. Iyadoo ay taa tahay waxaan ka hadlaynaa in adeer qaali innaga waxa weeye Gadabursi baan nahay. Gadabursinimadeennaas inay shaqayso oo ay quruxsanaato, qof kastoo Gadabursi inuu dooqaayata. Qoom daalimiina Ilaahay wuxuu u dooraa daalim, yacni Fircoon buu kasoo dhex saaraa halaag ah oo nijaasa oo waxa weeye cilqaba.
Damaad baxdiin intaad waqti walba aad TikToka ka ooyeysiin intaad
Haa,
Gala dagaalka.
xabadda wadana dhagays wadamuudka naga gal meesha kama wada hadlayaane.
Waa Daarood ninka Ninka hadlaya waa Daaroode.
Dhagayso. War dhagayso.
Gala dagaalka uu leeyahay. Hey.
Dee haa, waa sax. Ah, ma waxaad doonaysiin waqti walba inaad TikToka ka dhex oydiin? Tigidhada goostoo baxa haddaad wax tabanaysiin. Di kale naga daayo ooyinta badan. Waadna ceebayseene. Maalin walba Isaaqow, Isaaqow, Isaaqow daun baad haysiino, magacayagiina waad ceebayseene. Wax qabsada, tigidhada goosta baxa, sida maxaan ku idhahdaa ficiina wax qabsada. Haddii kale naga daayo ooyintan iyo waqti walba Isaaqanaad ka ooyeysiin. Anu intaasaan ku socay.
Ugaas, ma ku socon?
Aad iyo aad, aad iyo aad. War maanta waxa maantay dhalatay, maantay dhaantaa, maasha Allah, way soo dhawaatay. Aad baa umahadsantahay inaade.
Qoftan Qoftan ma foga, ma foga qoftan iyadaabaa halgantaa halgantii adag bay ka hadashay iyo niicda igala fadhiirtiriye wax keena meesha.
Aad iyo aad. Aha, ma fogo, ma fogo. Aad iyo aad. Ha. Wax keena dee dabcan haa, qof kastoo aqli leh waxa weeye taas.
Dee haa, niicdiinni baa magacayagii qolal kasta waxaa la yidhaahaa cidihiinni baa waqti walba ooyayo, Isaaq ka ooyaya. Maxaad la ooyeysiin waqti walba?
Maya, waa eeg, hadalkaas waa hadal fashil ah, yacni waa qof attention raadinaya. Isaaq yaa ka ooyi kara? Isaaq muxuu sameeyey naadeer?
De inaadan Ugaas maalin walba qolkaaga waa laga ooyaa, qolkaaga maalin kasta waa laga ooya.
Dunida intii lagu noolaa Isaaq muxuu qabtay? Ha. Mayana annagu waxa ka hadalnaa
Hey, tigidhka goosta wax qabsada.
waxaan ka hadalnaa inaad qaal Inaad
Tigidhka goosta wax qabsada, ninkan laga daa.
Ugaas, Fursad.
Aad baa umahadsan tahay. Waa ku siinayaa. Waxaan ka hadlaynaa annagu Isaaqa waa qabiil Soomaaliyeed, Hargeysa, Burciyo, Berberu degaa. Taariikhda marka dib loogu noqdo waxa weeye Isaaqu muxuu gataray ummadda Soomaaliyeed in la isweydiiyaa muhiima. Iyadoo ay taa tahay ma aha in Isaaq laga ooyayo. Isaaq waa dad iska masaakiina sida saxda ah. Waxa kan markaa toogada ah ee meesha cararaya ee walaalnimadii iyo wax wada qaybsigii iyo wada socodkii diiday inaad in laga hadlaa ceeb maaha. Marka Isaaqu inuu marka dhinac kale u qaado yidhahdo waxa weeye Isaaq baa la neceb yahay, dee qofka biniaadamka waxa qalbigiisa ku jira unbuu ka warramaa. Isaaq haddii la neceb yahay waxa weeye akhlaaqdiisa xun in lagu nacaa suuragal ah, anaanimadiisa in lagu nacay baa suuragal ah. Marka Isaaq aadan ka sheekaynaynaa dee waxa weye shakhsi haddii laga hadlo Isaaq maaha. Dee waxaan ka hadlaynaa waa tuugga Fircoonka ee aygaygu dhalay iyo kaa sakhraanka ee waxa weyne Kaahin oo aan leenahay waxa weye adeer dee dhulkiina hagaajista oo ummadda Soomaaliyeed way kala tagtay. Waxa weeye oohinna taasi ma aha. Marka qofku inuu maaha dhan kale u rogto dadka maa muhiim. Marka qaada insha Allah.
Dee maya ugaasow inaade waxa weeyaan dhagayso, waan aniga degayaaba anigu ye.
Kaa sare u qaado. Ah.
Maya, waxa weeyaan waa Soomaali way kala go'day, qof dad walba state bay samaysteen, ma fahanteen? Waxbaa doonaysa
Waad ogtahay sooma in adeer?
Dee maya, dhagayso, haa waa ogahay.
Aad iyo aad.
Kawdhay wade wax qabsada. Anu waxaan diiday oohintan aad maalin walba sidii maxaan ku idhaahday aad qolkaaga maalin walba maxaan ku idhahday waa laga ooyaa, waxbana ma qabsatiin, masaakiintiina ma caawisiin, cid waxba ma siisiin. Halkaa unbaad kolkaad shaqooyinkiina ka timaadiin aad isku wada dol oydiin. Intaad saddex naagood oo reer Jabuutiya soo qabatid, laba naagood oo maxaan ku idhaahday, adu intaad wax isku soo jaabajeebaysa unbaa xaggaa oohin laga bilaaba.